Wajaale waxaana ka socda horumar xawli oo hirgelinayaan maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana maanta kormeer kusoo maray dhismaha wadada halbowlaha ah magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay hirgeliyeen maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa si wadajir u kormeeray dhismaha wadada halbowlaha u ah magaalada Wajaale ay dhowaan hirgeliyeen maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Maamulka degmadaasina ay qorsheynayaan in xadhigga laga jaro wadadani. Sidoo kale mas-uuliyiinta wafdigana ayaa kormeer kusoo maray suuqii gubtay ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo hadda dib u soo noqday, islamarkaasina ay ka socdaan ganacsiyadii caadigii hore uga socon jiray. Waxaana mas-uuliyiintan indhaha kusoo arkeen isbeddelka xoogga leh ee suuqani ku yimid iyo sidoo kale sida uga soo kabtay dabkii dhowaan ka dhacay suuqaasi. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Habane, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa imika aanu kormeer ku nimi dhismaha waddada halbowlaha magaalada Togwajaale oo aanu doonayno in aanu dhowaan xadhiga ka jarno, inay ku duceeyaan oo ay nala arkaan dhismaha iyo hawsha ka socota, si ay nooguna duceeyaan, nooguna dhiirigeliyaan wixii kale horumara aan insha Allah haddii laha yidhaa. Maanta waxay ahayd maalintii farxadda badnayd ee dhammaan marti sharafta agteeda joogta, wasiirada iyo maayarada iyo madaxda kale ee qaranka ay yimaadeen magaalada Togwajaale, iyaga oo guddoonsiinaya qaadhaankii loo ururiyey dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii ka kacay magaalada Togwajaale. Barbarkayga imika waxaa taagan wasiirkii beeraha iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga iyo maayar Mooge iyo culimadii. Gacan laxaadle ayuu ka geystay maayar Mooge oo ka madax ah guddida dowladaha hoose, madax u ah Algazal, oo gacantii ugu weyneyd bixiyey qaadhankaa maanta halkaa lagu guddoonsiiyey dadkii taakulada lasoo gaadhsiiyey.
Maayarka degmada Wajaale waxaan u marag furayaa oo aan maxaa ahayde aan ku garabna taaganahayna horumarka iyo wanaagga uu ka wado muddada kooban ee 6da bilood ahayd ee uu joogay. Waxaan leeyahay, maayar, waad ku mahadsan tahay dadkaaga sida dadaalka iyo daacadnimada iyo dulqaadka iyo dabacsanaanta ee aad ugu shaqaynaysid hawsha maxaa ahayde lagu igmaday ee danta qaranka. Ilaahay idankiina Ilaahayna uu kugula garbi geli doonaa. Muhiimaddu waxay tahay dhammaantiin mas-uuliyiin baynu nahay. Mas-uulkana waxa saaran xil, xilkaana sida uu uga soo baxo ummadduna way kula xisaabtamaysaa, Ilaahayna uu kula xisaabtamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fudeediyo, annagana ha noo fudeediyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Cabdikariin, maayarka caasimadda Hargeysa, oo isaguna nagu sharfay, nagu maamuusay, nagalana soo qayb galay, qaadhaankiina bixiyey qaybtii ugu mudnayd, uguna muhiimsanayd, uguna badnayd ee na soo gaadha. Waxaan leeyahay, maayir, adigii maayarada kaleba ee aad hoggaaminaysid, Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Annaga ka xukuumad ahaana waanu qaadhaanka waanu bixinay, qorshahana way noogu jirtaa, miisaaniyadda 2024na way noogu jirtaa. Waxaan ganacsatada kale ee Somaliland dhammaantoodba ku dhiiri gelinayaa inay sidaa iyo si la mid ah ay uga soo qayb qaataan qaadhaankaas loo ururinayo walaalahood oo dhibtu gaadhay. Dhibtu waa mid Ilaahay uu qoray, waa mid ku timid qadarka Alleh. Ganacsataduna qalbi fiican iyo niyad wanaagsan inay ku qaabilay, kana murugoon, kana qoomamayn, laakiinse u qaatay inuu qadar Alleh uu yahay. Insha Allah tawaabushaha iyo maxaa ahayde qorshuhuna waa muhiim inay ka qorshaystaan, ay ka tawaabushaystaan si uuna qalad noocaas oo kale u soo dhicin. Iyakana waan ku dhiiri gelinayaa.
Waayaan la xaajiyo telefishinka qaranka ah, Wajaale.